Kulanti wanaagsan daawadayaal, kuna soo dhawaada barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya. Qodobadan maanta barnaamijka kusoo qaadi doonana waxaa ka mid ah Kenya oo cunaqabateen dhanka diyaaradaha ah kusoo rogtay Soomaaliya, kuna dhawaaqday in la joojiyo duulimaadyadii labada dal. Madaxweyne Farmaajo oo codsi deg deg ah u diray ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed, iyo Itoobiya oo la filayo inay buuxiso kaalintii Kenya. Sir hoose oo laga helay qorshe xukuumadda Kenya ay Soomaaliya uga hor istaagayso ka mid noqoshada urur muhiima. Wararkeena kalena waxaa ka mid ah madaxweynaha dalka Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo gaaray dalka Uganda iyo ujeedka safarkiisa oo Villa Soomaaliya ay xog ka bixisay, iyo ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya geysay gobolka Gedo oo qaaday tallaabo culus, iyo dowladda federaalk oo ku ammaantay tallaabadaasi. Qodobadaas ayaan ku faahfaahin doonaa barnaamijka insha Allah. Waana Talaado, 11-ka bisha shanaad ee Mey sanadka 2021. Barnaamijkan wararka Soomaaliya waa mid aan kusoo gudbinno dhammaan dhacdooyinka dalka. Haddaba daawada, ka qayb qaada dib u dhiska dalka innagoo ka dheeraanayna wax walba oo dib inoo celin karaa. Waad ku mahadsantihiin inaad taasna la fahantaane. Fadlan nala faafiya wararka oo gaarsiiya saaxiibadeena idinkaoo ku sheergaraynaya baraha bulshada. Mahadsanidiin. Aynu ku bilowno wararkeenna. Waxaynu ku bilaabaynaa wararkeenna. Dowladda Kenya ayaa cunaqabateen dhanka diyaaradaha ah waxay kusoo rogtay Soomaaliya, iyadoo ku dhawaaqday in la joojiyey duulimaadyadii uga imaan jiray ee Soomaaliya ee gebi ahaanba, iyadoo arrintaanina ay sii hurinayso xiisadda udhexeysa ee labada dowladood ee Soomaaliya iyo Kenya. Dowladda Kenya ayaa qaaday tallaabo u muuqata mid aargudasho ah kadib markii ay dhowaan ee dowladda Soomaaliya ku dhawaaqday inuu weli hakad ku jiro keenista qaadka nuuca miirowga ee laga keeni jiray dalkaasi Kenya. Hay-adda duulista hawada ee dalka Kenya ayaa shaacisay in la hakiyey dhammaan duulimaadyada diyaaradaha ka imaada ama taga Soomaaliya, marka laga reebo kuwa gargaarka iyo diyaaradaha gaarka ah ee la shaqeeya hay-adaha kala duwan ee Qaramada Midoobay. Sidoo kale ee hay-adda ayaa sheegtay in go-aankan uu dhaqan gelayo laga bilaabo 11-ka Mey ilaa 9-ka ee bisha soo socota ee Agosto ee sanadkan ee 2021, taasi oo ka dhigan in duulimaadyadaasi ay hakad ku jiri doonaan ilaa iyo 3 bilood. Kadib soo bixitaanka go-aankan, waxa uu isla markiiba saameeyey shacab u socday gudaha ee Soomaaliya, kuwaasi oo saaka loo diiday inay kasoo ambabaxaan dalkaasi Kenya kadib markii ay warqadani soo baxday. Wararka ayaa sheegaya in tallaabadan ay ka dambeyso sababo la xiriira qaadka ay weli hakinayso Soomaaliya ee uga imaan jiray dhinaca Kenya. Qaadka Soomaaliya uga imaan jira Kenya ayaa la hakiyey iyada oo lagu bedelay midka Itoobiya, taasi oo la sheegay in mashruuc lagu siiyey dad ku dhow dhow madaxweynaha Soomaaliya Maxamed Cabdulaahi Farmaajo iyo kuwo kale oo ku jira dowladda federaalka ah ee Soomaaliya. Arrimahan waxay kusoo aadayaan iyadoo maalmo ka hor labada dowladood ay soo celiyeen xiriirkoodii diblomaasiyadeed oo go-ay dhammaadkii sanadkii hore 2020-kii. Dhinaca kale, madaxweyne Farmaajo ayaa codsi deg deg ah waxa uu diray waa ra-iisul wasaaraha dalka Itoobiya Abiy Axmed, isaga oo ka dalbaday in Itoobiya ay buuxiso kaalintii ee dowladda Kenya. Arrintan ayaa waxa ay tahay in dowladda Itoobiya ay iyadu bilowdo ee diyaarado qaad ka keena ee Itoobiya, islamarkaana si toosa uga soo dejiya garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho, taasi oo ay noqonayso in Itoobiya mashruucaasi iyada loo xiro. Kenya markii ay sheegtay in ay hakisay muddo 3 bilooda duulimaadyadii ee diyaaradaha ka imaan jiray ee Soomaaliya, kuwii tegi jirana ay sidoo kale hakisay, ayaa Itoobiya waxaa la filayaa inay buuxiso kaalintii ay banaysay Kenya, islamarkaana diyaarado qaadsida oo aada u fara badan ay kasoo degaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde ee magaalada caasimadda ee Muqdisho. Horey waxaa loo qabay shaki ah in dad ku dhow dhow madaxweyne Farmaajo iyo siyaasiyiin ku jira dowladda Soomaaliya ay iyagu wadaan qorshe Kenya meesha looga saarayo, islamarkaana dowladda Itoobiya qaadka ka imaada ee loo soo iib geynayo amaba suuq fiican loogu yeelayo gudaha Soomaaliya, maadaama ganacsatada qaadka ee Soomaaliya intooda badan amaba inta ugu badan la dhihi karo waxa ay qaadka ka keenaan dalkaasi Kenya, iyadoo uusan suuq fiican lahayn waayihii hore qaadkii ka imaan jiray Itoobiya, balse hadda sidaasi uu ka duwan yahay. Qaybaha hore ee wararkeenna ayaad la socotaan. Sir hoose oo la helay ayaa waxay sheegaysaa in xukuumadda Nairobi ay qorsheynayso in ay ka hortagto go-aan dowladda federaalk ee Soomaaliya loogu darayo urur muhiima oo markaasi ay ku midaysan yihiin dalal dhaca ee Bariga Afrika.
Wadamada ku bahoobay ururka ee ganacsiga ee loo yaqaano East African Commercial ee loo soo gaabiyey EAC ee bariga qaaradda Africa ayaa go-aan kama dambaysa waxa uu ka gaarayaa codsi la xiriira ku biiritaanka ururkaas oo ay u dirtay dowladda federaalk Soomaaliya. Xogeyaha ururkan oo lagu magacaabo Dr Peter Mathuki ayaa shaaca ka qaaday inay bilaabeen howlihii hordhaca ahaa ee diyaarinta ee dalka ku biiraya ee ururkan la yidhaahdo EAC. Dowladda Soomaaliya ayaa horey u dalbatay in ururkan ay ku biirto, balse ee warar la helay ayaa waxay sheegayaan in xukuumadda Nairobi ay gadaal ka riixaysay qorshaha lagu diidayo in Soomaaliya ay ururkan ee caalamiga ah iyadu qayb ka noqoto. Sidoo kale waxa uu xogayahan hadlay uu intaasi ku daray in Soomaaliya ay u gudbiyeen shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiso si ay uga mid noqoto wadamada ku bahoobay ururka EAC loo yaqaano. Arrintaas waxay ahayd codsi, waxay arrintan taagan tahay bilowgii, marka waxaan u gudbinay shuruudaha looga baahan yahay inay buuxiso, waana xiriirka ugu horeeya ee dhex mara ee dal doonaya inuu kusoo biiro ururka, ayuu yiri xogayahan oo lagu magacaabo Peter Mathuki. Waxaa kaloo intaasi sii raaciyey: "Waana bilownay ee arrintaas, haatan waxaan rajaynaynaa kol haddii hawshu bilaabatay in la gaari doono goor ay wax kala caddaadaan oo la gaari doono kolka uu bilaabmi doono hadalka kusoo biiridda ee Soomaaliya." Ururka AEC waxaa haatan xubno ka ah dalal badan oo dhaca bariga Africa, sida Kenya oo iyadu hormuud ka ah ururkan, Ruwanda, Burundi, Uganda iyo weliba sidoo kale Tanzania. Qorshaha ay Kenya uga hortegayso in Soomaaliya ururkan ku biirto ayaana noqon kara mid fashilma, maadaama dowladda federaalk Soomaaliya ay dadaal badan iyo juhdi gelinayso sidii ururkaasi ay uga mid noqon lahayd, si ay mar weliba ula xifaaltanto amaba ay isaga dhiciso dowladda Kenya oo siyaasad ahaan ay markaasi isdiidan yihiin. Barnaamijka wararkii ugu dambeeyey ee Soomaaliya ayaad la socotaan. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalk ah ee Soomaaliya, Mudane Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, ayaa waxa uu gaaray dalkaasi Uganda, waxaana mas-uuliyiin ka tirsan labada gole ay kasii sogeetiyeen maanta garoonka Aadan Cadde ee magaalada caasimadda Muqdisho. Madaxweyne Farmaajo ayaa ka qaybgelaya xafladda caleemasaarka madaxweynaha dib loo doortay ee dalka Uganda, Yoweri Museveni, kadib markii lagu casuumay ee Farmaajo magaalada Kampala ee dalkaasi Uganda. Safarkan waxaa madaxweynaha ku wehelinaya wasiirka qorsheynta, maalgashiga iyo horumarinta dhaqaalaha Jamaal Maxamed Xasan, marwada koowaad ee dalka Marwo Saynab Cabdi Macalim, la taliyayaasha madaxweynaha iyo saraakiil kale. Sidoo kale madaxweynaha Soomaaliya ayaa inta uu ku sugan yahay Kambaalo kulamo duceedyo waxa uu la qaadan doonaa madaxda Uganda iyo mas-uuliyiinta kale ee kasoo qaybgalaysa munaasabadda caleemasaarka oo dhacaysa 22-ka bishan May ee 2000 iyo weliba sidoo kale 21. Bishii January ee sanadkan 2021 ayay ahayd markii Museveni lagu dhawaaqay inuu yahay guuleystaha doorashooyinka guud ee dalkaasi, walow uu natiijadaasi qaadacay hogaamiyihii mucaaradka ee la yiraahdo Bobi Wine. Si kastaba ahaatee, madaxweyne Farmaajo ayaa laga yaabaa in uu kasoo dib dhaco shirka lagu ballamay ee looga hadlayo arrimaha doorashooyinka, walow uusan caddayn in shirkaasi madaxweynaha uu ka qaybgeli karo iyo sidoo kale iyo in kale, maadaama shirkaasi uu ku baaqay ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya oo isaguna ee dalka ka maqan, islamarkaana ku maqan dalkaasi Sacuudiga, isagoo soo gudanaya waajibaadka xajka. Sidoo kale waxaa shirkaasi uu qabsoomaya 20-ka bishan, iyadoo ra-iisul wasaaruhuna uu shirkaasi shir guddoomin doono. Ugu dambeyntii, dowladda federaalk ee Soomaaliya waxay sheegtay inay deegaano dhaca duleedka degmada Garbaharey ee gobolka Gedo kala wareegeen ee Al-Shabaab, kadib howlgallo ciidanka ammaanka ay ka sameeyeen gobolka Gedo. Ciidankan eena howlgalkaasi sameeyey ayaa waxay yihiin ciidankii dowladda federaalk ee Soomaaliya ay geysay gobolkaasi Gedo, isla markaana qeyb weyn ee iyagu ku lahaa in gobolkaasi Gedo ee gacanta ay ku dhigto dowladda federaalk ee Soomaaliya, islamarkaana laga faramuroojiyo maamulkii Jubbaland. Waxa ay sheegeen in ujeedka howlgalkoodu ahaa ka hortaga weerarada ay bisha Ramadaan ka geystaan Al-Shabaab iyo weliba sidoo kale sidii shacabka deegaankaasi ay si nabdoon ugu soomi lahaayeen. Ciidamada ay dowladda federaalk Soomaaliya geyso gobolka Gedo ayaa howlgallo sidaan oo kale ka sameeyay deegaano hoostaga degmada Garbaharey ee gobolka Gedo, inkastoo Al-Shabaab ay dib ula wareegeen markii dambe markii ay dib uga baxeen ciidanka ammaanka ee dowladda federaalk ah ee Soomaaliya. Dowladda federaalk ee Soomaaliya ayaa ciidamo badan oo ay ka qaaday magaalada Muqdisho waxa ay geysay qaar ka mid a gobolada dalka Haba ugu badnaadee ee gobolka Gedo oo ay isku hayeen maamulka Jubbaland, inkastoo Jubbaland markii dambe halkaasi looga itaal roonaaday. Madaxweyne Farmaajo ayaana lagu dhaliilaa in gobolka Gedo uu ciidan iyo awood u adeegsaday si markaasi ciidamo isaga si gaar uga amar qaata ay halkaasi dhaqdhaqaaqyo iyo weliba sidoo kale howlgallo uga fuliyaan, inkastoo haatan xiisadihii doorashooyinka iyo weliba sidoo kale ammaankaba aad moodo in isfaham laga gaaray. Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey warkeena tan iyo warkaan war la mid a intaynu dib ugu kulmi doono, sidaas iyo nabadgelyo.